9-ka Diseembar waa maalinta caalamku u aqoonsaday maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa adduunka, waxaana muddo dheer kadib maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho kulan looga hadlayay dhibaatada laaluushka uu leeyahay dowladnimada iyo shacabkaba, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Kulankan waxaa ka qayb galay hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Nuur Faarax oo ah hantidhowraha qaranka ayaa ugu horreyn ka hadlay xuska maalintan iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay.
Si waxa weeye maalinkuna waxa weeye sanad kasta bisha 12aad 9-keeda ayaa adduunka laga xusaa in musuq maasuqa lala dagaalo, lagu sameeyo dabargoyn, lagu sameeyo wacyigelin lagu sameeyo. Arrinta innaga ka Soomaali ahaan nagaga aadan waxa weeye xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa mandatekiisu ama mas'uuliyaddiisu ay tahay inuu ilaaliyo oo uu ka hortago musuq maasuqa, inuu ilaaliyo hantida qaran oo uu ka hortago musuq maasuqa, oo uu wacyigelin ku sameeyo, sidoo kale ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa isla xisaabtan caam ah.
Hantidhowraha ayaa intaa kadib ka digay in si sharci darro ah loo iibsado dhulka bangiga dhexe iyo kan horumarinta Soomaaliya, iyadoona sidoo kale uu digniin u diray xubno ka tirsanaa dowladihii u dambeeyey ee dalka soo maray, kuwaasi oo uu sheegay in ay haystaan hanti uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed.
Bangiga dhexe iyo bangiga horumarintu waxay iibinayaan sida maqaalo ah dhulkii ay lahayd bangiga dhexe iyo bangiga horumarinta ganacsiga. Dhulka iibinteeda ilaa sharciga iibka qaranka la baasgareeyo oo uu baarlamaanku maro lama iibin karo hanti qaran. Waxaa jira sharci iib qaran baa jira, guddi iib qaran baa jira, tender baa la gelinayaa. Iyadoon la gelin haddii hoosta iyo fooqulmiis lagu iibiyahay waa xaaraan, waana la isaga daba imanaya. Baabuur waxaa jirta dowladdan dowladdii ka horreysay, tii kasii horreysay, tii kasii horreysay, baabuur la bixiyey baa jira oo si private hadda loo isticmaalo oo wasiiradii hore ay qaarkood u karaysan tahay. Waan ognahay, waan ku daba jirnaa. Intii lagu soo qaban lahaa oo lagaa daba tegi lahaa, waxaa fiican in aad si sharaf ah ku soo celiso.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur oo ah agaasimaha wasaaradda dekedaha iyo badda ee xukuumaddii kalsoonida lagala noqday.
Waxaa kaloon rajaynaynaa hanti dhowrka guud inaysan isugu mid naqanin xafiiskay xisaabiyeen ee wanaagsanaaday, xafiiskay xisaabiyeen ay tuhun ka qabaan hadday isugu mid yihiin wixii dhammaay, iyadana dareen kale waay. Waxaan ka rabnaa hanti dhowrku ciddii ay xisaabiyeen wanaagsanna ha sheegeeno waa soo gudbiyeen dukumentigeeda, qofkay tuhun qabaanna ha sheegeenoo tuhunaan ku haysanaa hadheen, saxaafadduna waa joogaan.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada uu sida xun u aafeeyey musuqmaasuqa, iyadoona weli dhibaatooyinka arrintaasi la xiriira ay dalka ka jiraan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.